Wixii shalay dhacay, sidaan hore u sheegnaba, aadaan uga xunnahay xukunkii Gurbiye lagu riday ee cadaalad darrada ahay, inaanan raalli ka ahayn, aanan aaminsannahay inuusan cadaalad ahayn. Faahfaahinana sababaha aan u aaminsannahay inuusan cadaalad ahayn aan hore u sheegnay, caddeymo uusan lahayn, cid dhibana u uusan lahayn, qareenadeenna oo kiiskan difaacayana loo ogolo waayey in la dhegeysto caddeymaha iyo waxa ay hayaan, oo ay ka mid tahay inaysan maxkamadda heer degmo ay tahay inay qaaddo dacwada Gurbiye uusan heer gobol ahayn, oo ay ka mid tahay qodobada loo adeegsaday, oo ay ka mid tahay dhacdada lagu soo xiray Gurbiye iyo dhacdooyinka lagu xukumay inaysan shaqo isku lahayn. Marka haddii aan nahay saxaafadda Soomaaliyeed, sidaan horu sheegnaba, waan ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka o dhan waxaan u sheegaynaa saxaafadda Soomaaliya maanta inay marayso heerkii ugu hooseeyey. 3dii sane lasoo dhaafay waan qaylinaynay, waxaan ka hadlaynay warbaahintoo loo diiday inay xog helaan, waxaan ka hadlaynay wariyaasha oo jirdil loo geysto oo wadooyinka lagu jiijiido. Laakiin maanta waxay taagan tahay wariyaashii oo la yidhaahdo ma hadli kartaan, afkaad qabsanaysaan, warbaahintii oo la yidhaahdo waxaad anaka aan rabnaad sheegaysaan haddaan dowladda federaalka nahay, haddii kale waa iska aamusaysaan. Telefishinkii ama raadiyihii ama idaacaddii aan sheegin wax dowladdu raalli ka tahay waxaan u aqoonsanaynaa mucaarad, qarandumis, xeer ilaalin iyo garsoore dowladda federaalka ay soo magacaawday, gaar ahaan madaxweynuhu uu soo magacaabana uu soo adeegsanaynaa, waxay rabaanayna ku xukumaynaa, aan ku xukumaynayna ay taagan tahay. Marka saxaafadda Soomaaliyeed, aniga 2008-dii markaan saxaafadda kusoo biirayay waxay ahayd xilligii ugu adkeedee saxaafadda Soomaaliya ay soo martay. Marka aniga aan idaacadda agaasimaha aan ka ahay aan ka qabanayay, ninkii iga horreeyey wuu ka cararay waddanka. Ninkii idaacadda agaasimaha ka ahay markuu 60 maalin xiray oo maamulka xilligaas jira oo u xiray, oo markii xabsiga laga soo daayay wuxuu dhahay waddanka ma joogi karo, waa ka carara. Sidaasaa aniga shaqada u qabtay. Marka maanta waxaan taagannahay heerkaas, macnaha wariyaasha iyo madaxdaba waxay taagan yihiin inay yidhaahdaan waddankan ma ku shaqay karno, waa ka tegaynaa, taasoo aan aaminsannahay inay waddanka dib u celin karto halka uu maanta taagan yahay meel ka hooseysa. Marka waxaan adduunka u sheegaynaa waddankan kaalintaa inuu soo gaaro gacan weynaad ka geysateen, qarashaa idinkaga baxay, juhdiyaa idinkaga baxay. Min fadlikum ha ku fiirsana in waddankan uu dib u laabto, saxaafadda la aamusiyo. Saxaafadda Soomaaliyeed waddanka heerkan waxa soo gaarsiiyey ay kow ka tahay. Marka waxaan leenahay adduunka, saxaafadda Soomaaliyeed maanta waxay maraya heerkii ugu hooseeyey. Haddii aan faragelin dibaddaa la helin, oo sida saaxiibaday sheegeen hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobay aysan soo faragelin, waxaan maraynaa heerka ugu hooseeyey. Waxaa kale oo la yaab leh oo 3dii sano lasoo dhaafay waddankan ka taagnay, waddankan wuxuu lahay bulsho rayid ah. 3dii sane hadda dowladda Xasan Sheekh xilligii ay jirta, waan xusuusanaa, bulshada rayidka waxay ahaaday tan ugu saameynta badan ee waddanka. Challengeska iyo culeyska ay ku haysay dowladda ma malaysan kartid. 3dii sano lasoo dhaafay waddankan bulshadii rayidka waxay noqdeen zero. Macnaha waxa dhacaya waddankan ka dhacaya, kiiska Gurbiya iyo Abuuja, waxaan daba taagannahay 6 bil ka badan, ilaa hadda ma jirto bulsho rayid oo hal kelimad ka tiri. Ilaahan kugu dhaariyay, bulshada rayidka oo aan ka hadlaynin, wariyihi bulshada afkeeda ku hadlaya ee maxaa u sheegtay dhibaatada bulshada haysatay loo haystay, oo wariyaha asoo cabashada shacabka tabinaya xabsiga loola cararayo ee la jirdilaya aan ka hadlaynin, bulsho rayid miya? Marka waxaan adduunka u sheegaynaa, bulshada rayidka ee aad waddankan ku siisaan projectyada, waxaad ogaataan inaysan ka shaqaynin danta ummadda Soomaaliyeed. Bulshada rayidka 3dii sane lasoo dhaafay dowladay ka mid tahay, maxaa yeelay waxaa la arki lahay ayagoo taagan. Hadda dhacdooyinka ugu dambeeyey, sagaalkii qof ee lagu laayay Gololey, aawo bulsho rayidoo ka hadlaysa? Miyaad aragtay intay ku dambeeyeen? 2 bilaa ka soo wareegatay, cid ka hadlaya ma jirto. Waxa waddankan ka dhacay waa ogtihiin, cid ka hadlaysa ma jirto. Marka waxaan leenahay saxaafadda Soomaaliyeed.
Markii hore waxaa garab taagnaa jiray oo ay ayadana ka mid tahay saxaafaddu bulshada rayidka. 3dii sano ugu dambeeyey lama haayo. Marka waxaan leenahay beesha caalamka iyo xubnaha ka tirsan bulshada rayidka ee inay bulshada rayidka u dhaqdhaqaaqaan sheegta, waxaan leenahay saaxiibayaalow, lugta inay meel horena kuugu jirto meelna gadaal kaaga jirto ma soconayso. Inaad bulshada rayidka u doodo, inaad dowladda wax qancinaya aad raadisid, ma isla soconayaan. Min fadlikum, waxa dhacaya waa ujeedaan. Haddii bulshada rayidka aad matashaan, soo istaaga, soo kaca, hadla. Haddii aadan awoodinana isaga taga oo bulshada rayidka ha matelna ha dhihina. Waad arkayseen habeen aan sii fogeyn hadda shirki Dhuusamareed bulshadii rayidka ee madaxweynaha la kulantay in war been ah laga faafiyey oo xafiiska madaxweynaha uu ka faafiyey, oo ilaa hadda aysan awoodin inay dacweeyaan. Xatee bulshadii rayidka ah war beena laga faafiyey, waxay tageen idaacadaha, waxay dhaheen beenaana laga faafiyey. Ma awoodaan inay sharciga la tiigsadaan ciddii ka faafisa beenta, maxaa yeele beenaa laga sheegay. Marka bulshadii rayidka waxaan leenahay, xubnaha waa u dhaqdhaqaaqnaa dhahaya, baliis haddii aad bulshada u doodaysaan bannaanka imaada, na soo garab istaaga. Wadankan wuxuu u baahan yahay maanta in la samata bixiyo. Xilliga aan taagannahay, xilliga aan hadda taagannahay waa xilli doorashooyin loo diyaargaloobayo. Marka hadda siday ku jirto saxaafadda hadday kusii socoto, waa in la aamusiyo. Maanta gurbiya waxaa lagu sameeyey waxa waaye doorashooyinka soo socda kelimad inaan ka dhihi karin aa la isku dayaa. Waxaan ka cabsi qabnaa wariyaasha inay berri marka diyaaradaha la furay ay wada dhoofaan, idaacadaha in la iska xiro. Marka waxaan leenahay intaysan taas dhicin, dowladduna ha isku laabato. Madaxweynuhu dal dimuqraadiyu ka yimid, intuusan wadanka madaxweyne ka noqon asagaa bartiisa Twitterka kusoo qoray sida aan hadda sheegnaba inaan xeerka ciqaabta loo adeegsan karin wariyaasha. Xeerka saxaafadda ee maalin kastana la daba taagan yahay aan koo dacwo ka qabna oo ansaxa inaan la awoodin in saxafiyiinta lagu dhaqo. Waxaasoo dhan wadanka waan wada ogsoonahay. Marka waxaan leenahay haddaan nahay saxaafadda Soomaaliyeed, wadanku xilligan waxuu maraa saxaafadda Soomaaliyeed inay ka niyad jabaan oo wariyaasha aysan awoodin inay waxna qoraan, waxna akhriyaan, iskana aamusaan. Heerka hadda aan taagannahay haddaan sidaan kusii soconno, waxay gaareen in saxaafaddu ay aamusto. Intaysan gaarin, adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay soo istaaga, arka waxa dhacaya, soo istaaga, na soo garab istaaga, ka damqada maanta inaan istaagno. Waxa wariyaasha ku dhacaya waa waxa idinka idiin samaynaya madaxiina ugu dhacayaan, macnaha wixii ay idinka idiin qabanayeen loogu samaynayaa. Marka waa inaana soo garab istaagtaan. Haddii aan nahay ururada saxaafadda Soomaaliyeedna, ma ka daali doono cadaaladda meel kastoo inala gasho waa la tiigsan doonaa cid kasto ama dalka ha noqoto, haddaan dalka ka weynana dibad ahaan la aadi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihin.